Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ama aada u yaqaana culunta dhinaca markay noqoto batroolka ama geologiga, cilmiga dhulka. Waa Injineer Axmed Iidaan Aadan, sidoo kalena horey u ahaa agaasimihii wasaaradda batroolka ee Somaliland. Axmed, aad iyo aadaad u mahadsan tahay barnaamijka. Axmed, waxaan maanta rabnaa inaynu ka qaada dhigno islamarkaana aan ku falanqeyno macluumaadka ku saabsan khayraadka dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo ay ku jirto noocyada heshiisyada ee shidaalka. Sidoo kale waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha ay kamid ka tahay hubantida khayraadka dalka iyo sidoo kale sababaha ilaa iyo hadda loogu guuleysan leeyahay, faa'iidooyinka ka imaanaya arrintaas iyo dabcan arrimo waaweyn oo shidaalka Soomaaliya. Axmed, aad iyo aad, Injineer Axmed, aad aan kugu mahad celinayaa. Magacaygu waxaa kusoo dhawow barnaamijka Tiigsiga Fog ee warbaahinta Horfadhi Media. Ugu horreyn waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, adoo aqoontaada iyo xogaalnimada inta aan ka faa'iidaysanayno, in yar waxaad noo soo koobtaa marka horeysa taariikhda sahaminta shidaalka ee Soomaalida ama dhulka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya.